Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee arrimaha gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka JPLG oo ka socdo injineer Xuseen Jiciir, barsaabka gobolka, maayarka, maayar ku-xigeenka Hargeysa. Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaan xogeyaasha degmooyinka ka kala socda, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha kaleba. Mudanayaal iyo marweyin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad ogtihiin, mashruuca JPLG wuxuu marayaa wejigiisii saddexaad. Hay-adda UNCDF ee qaybteeda maaliyaddu way taageertaa, waana ka mid bahwadaagta UNJPLG. 10-kan sanaba waxaa inoo dhammaaday laba wejiyoo hore. Markaa waxqabadadii ka dhashay JPLG 1 iyo 2 waxaa ka mid ah LGI. LGI waa ta halkan inoogu qabanaysa maanta tababarka saddexda cisho ah. Aad iyo aad baan ugu hambalaynaya. Kaalinta UNCDF ku leedahay mashruuca waxa weeye saddex qodob: maaraynta maaliyadda, tusaale ahaan kabka dowladaha hoose. 2020-kii ugu dambeeyey waxaan sameynay xeer nidaamiye. Xeer nidaamyaha maanta laydinku tababari doono, kolley tababar u gaarana uu jiri doono oo la gaadhsiin doono ilaa iyo heer degmo oo halkan laisugu yeedhi doono. Waxaa ka mid ah qodobka labaad ee ugu muhiimsanna waxa weeyaan sanduuqa horumarinta dowladaha hoose ee LDF-ka. In ka badan 105 mashruuc ayaa la qabtay oo kala duwan. Iminkana sanadkanna 17 mashruuc ayaa laga fulinaya degmooyinka. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsanna waxa weeyaan sanadkan waxaa noo qorshaysan inaanu wada tashi ka yeelano, hormuudna ay ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan daneeyayaasha dowladaha hoose, taasoo laga tashanayo hay-adda maaliyadeeda dowladaha hoose ee loo yaqaano Local Government Finance Commission. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu mahad celiyo horumarka ay sameeyeen wasaaradda arrimaha gudaha, maaliyadda, xisaabiyaha guud, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladaha hoose waxqabadkii wanaagsanaa ay sanadkan ay qabteen. Kow waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda 100% oo ay ku wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka iyo maareynta miisaaniyadda kabka 2021, in markii ugu horreysay 101 degmo wasaaradda arrimaha guduhu u qaybisay lacagtii kabka ahayd, hirgelintii kororhka qoondada laba degmo, taasina ay fursad u tahay degmooyinka cusub ee kusoo biiraya JPLG, degmooyinka oo markii ugu horreysay 100% intoodii badneed ku shubay lacagtii LDF keed qoondada ahayd, hirgelinta nidaamka isticmaalka xog xisaabeedka Somaliland IFMIS loo yaqaana ee JPLG oo shan degmana lagu tababaray, waxa weeyaan degmooyinka kale kole lagu tababari doono, hirgelinta dowladaha hoose oo iyaguna bilaabay in mashaariicdii ay iyagu maalgelinayeen ay mariyaan LDF-ka, oo qaabka LDF-ka aan u marno iyo kala saarista mashaariicda iyo qandaraasyada ay iyaguna mashaariicdii gaarka ay u lahaayeen ay toos u maalgeliyeen ay iyana ay u mareen nidaamkii. Taana aad baan ugu hambalaynayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha maxadka shaqaalaha UNJPLG. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.